Anigu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la'aan, u dhiibno hay'addii, maxaa la odhan jiray?
ICRC.
ICRC. Bisha Cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyaan. Kuweena ama ha haysteen ama iska daaya kuweena taana balteennana waxay u baahan tahay halkii dowladi reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiistii kala xaalaysa. Aniga wayla khaldanta. Hawl fiican baa la qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga kale kala howlgalayba waa mahadsan yihiin, ama guurtii raacday ha ahaato ama wasiirra ha ahaatee, way ku mahadsan yihiin. Hawl fiican baa lasoo qabtay, nabadiina waa xidhantay. Insha Allah in ay sidaa ku dhaqan gashaynu ku rajaynay oo aanay mar dambe inagu soo noqnoqon. Muddo dheerna arrintaasi waa taagnayd, dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 10 sano. Marka madaxweynuhu ee golahuna ammaan, anna waan ku daraya, hawl fiican baa lasoo qabtay. In halkaa aynu ay dhigeen dowladduna ku shaqayso, hay'adaha kale nabadgelyada guurtidu ka mid ahna kula shaqayso baa loo baahanyaho, aynu wixii ka dhigno howlgal meelmara oo hawshii hadda waa la bilaabay joogtaysa aan ka dhigno. Madaxweynahana dee waa ku ammaanay, xilkiisii buu gutay, wax siyaadaa ma qaban, xilkiisii buu gutay, si fiicanna wuu u gutay. Isaga iyo madaxweynaha iyo dowladduba dee waa ku ammaanan yihiin. Marka xilkoodii bay guteen, ku faanin mayno, xilkiinii baa gudateen, halkaa ka sii wada oo sii kordhiyo baynu leenahay, ammaanumay baahna. Intaas arrinaan maanta jeclahay in aan gudagalo ma.
Gudoomiye, waxaa jirta in
Ma arrintaasu nimankaa xidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaanood, oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga oo ay sidaa ku madax bannaanaan oona ku tagaan oo Laascaanood ku gooyaan bay horta u socotaa. Ha sahlanina, maaha uun arrintu maxaabiis la sii daayo. Waayahay, maxaabiista waxay la tahay meel la mariyay leedahay, meel la mariyo bay leedahay. Anigu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la'aan, u dhiibno hay'addii, maxaa la odhan jiray?
ICRC.
ICRC. Bisha Cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyaan. Kuweena ama ha haysteen ama iska daaya kuweena taana balteennana waxay u baahan tahay halkii dowladi reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiistii kala xaalaysa. Aniga wayla khaldanta. Awooddeennaanay nuqsaan ku tahay iyo dowladnimadeennaba. Waxay ila tahay niman madax dhaqameed ah Oo hawshaa iyagoo ayna diranba, iyagu meel walba la tegey, waxna ma weli may ku najixin. Kuwa aan dhiiri gelinoo inaguna sidaa ku og inaynu kuwaa diro oo ay sidaa iyana mariyaan, hadday cid inoo keenayaan ay soo mariyaan, hay-adda soo mariyaan. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan. Dee haasoo kuwan maa dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha nimankan Khaatumo iyo cid waliba. Marka aniga waxay la tahay ninka wuxuu dhan akhribina waa madaxweynaha Soomaaliya wey. Mar walba nabadgelyada jiha aanay lahayn u jihaynay. Marka arrintaasu arrin sida aada u wadaan u hawl yar maahee, dowladdii Somalilandna waa ku ceeb. Reer bay kala xaalaysaa, reer waliba shacbigeedii kala miday kala xaalaysaa nabadgelyadii qaranka. Ma qurux badnee, bal dowladdeena iyo kuwa qolooyinkaa xilkaysa saara hadda ee maxaa la yidhaahaa, madax dhaqameedka, wuxuubaa halaysarko oo habka ugu roobow waa nuqsaan u yeelanayn dowladnimadeena si ha lagu dhaqaa. Guddigaasu guddi qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay. Waa guddi isaga u shaqaynayso u adeegay. Haddii ay hawl qaran noqonayso, dee guurtidaa meesha jiro. Guurtidu guurtidaa leh nabadda bulshaweynta dowladda ka sokow. Qolada koowaad ee la kala talinaysa dowladda waa guurtida. Guurtidii waxaad moodaa inay ka baydhay. Guurtidii waxay ka baydhay, annagoo raalli ka ahay ka baydhay. Marka waa guddi madaxweynaha iyo madaxweynuhu iyo dowladdiisa, guddi heer qaran ka samaysata. Dema la beretami maayo, guurtidu la beretami mayso dowladda Somaliland. Iyagu haddii markay dhammaystaan wixii ay ka gaadheen, dee waynagu soo celino. Markaa ilay nagama maarmaan, waynu la qaban horta iyaga. Dee waa arrin waajibe iyagiina hadda sidii ay ku noqon lahaayeen dowlad Somaliland, dad Somaliland ka mida oo beelaha Somaliland ka mida aanu howlgalo haddii aynu doonayno inaynu wax ka qabano. Marka idinkuna waxaan idinka rabaa, dhibaatadii yare inagu timaadaba hay bumbuuninoo ha iga dhigina buur. Waxaan u dirayaa waa qarannimadii Somaliland weeye 18 May. Qarannimadii Somaliland iyadu way isku hortee aan soo dhaweyno, dabaaldegno, hutaafno aynu maalintaa muhiimadda aynu leenahay ay leedahay inaynu siino. Waa la siiya, laakiin dee waana qaybsannahay. Waa tan aan hadda idin leeyahay, beelaaba hadda dadweyne kalena ku darsamay oo qaybinaya.